Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo ay soo galayso Axad. Waxaa noo socda weerarkii Iiraan halka uu marayo. Warar deg deg ah ayaa iska soo daba dhacaya. Haddaba barnaamijkeennan waa gaar. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda saacadihii lasoo dhaafay tan iyo barnaamijkaygii kan ka horreeyey oo aan idinkugu sheegay inuu weerar ka bilowday. Xaaladdu halka ay marayso ayaan hadda iska update garaynaynaa. Haddaba waxaan idiin hayaa warbixinno kala duwan oo ku saabsan meesha ay wax marayaan, diyaaradihii Iiraan ay soo riday halkee marayaan, Maraykanka muxuu sameeyey, Faransiisku maxay sameeyeen. Warar kale ayaa soo baxay oo la leeyahay dowlado Carbeed ayaa isku dayay inay hor istaagaan oo ay ka qayb qaataan diyaaradaha Iiraan inay joojiyaan. Iiraan oo hanjabaad kale soo dirtay. Cumaan oo la sheegayo, magaalada Camaan, caasimadda waddanka Jordan, oo diyaaradaha dagaalka Jordan ama Urdun ay kaceen oo ay ka hortegayaan diyaaradaha Iiraan ay soo ridayso. Haddaba gobolkii oo dhan oo isla kacay. Ciraaq oo gantaalo laga soo riday iyo drones, Xisbullah oo drones dhankeeda iyaduna ka soo riday, Xuutiga oo isaguna aayaddiisa qaatay. Sida ay wax u socdaan, maxaa soo kordhay, aan idinka dabageeyo. Caawa waan idiin sheegay, kala kac male barnaamijyadeenna. Inta ay xaaladdu meel ka dhacayso barnaamijyo isdaba jooga ayaan idiin soo gelin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii tooska ahaa oo aanu idinkaga waraminayno dagaalada ka qarxay gobolka Bariga Dhexe. Wax badan baan idiin sheegay in xaaladdu faraha ka bixi karto haddaan laga hortegin. Hadda waxay u socotaa inay xaaladii faraha kasii baxayso. Iiraan waxay noo joogtay sheekadeena inay soo riday 100 drones ah. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee jooga Tahraan oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaankana wuxuu sheegay: "Drones keliya ma ahane, waxaan dirnay 100 kale oo gantaalaha garabka leh iyo kuwa cruise-ka la yidhaahdo ah." Haddaba marka wariyaasha waxay falanqaynayaan iyo dadka khubarada ah ee hadlaya waxay leeyihiin: gantaalaha Iiraan imisay ku tegi karaan Israa'iil? Hadda waxaa leeyahay qaarkood way bilaabeen magaalada Qudus, ilaahuu masaajidka ka bixi, iyo waxaa kaloo la weeraray Talaabiib, qaraxyaa laga maqlayaa. Waxaa kaloo laga maqlayaa Xiifa, waxaa kaloo laga maqlayaa Bi'ru Sabac ee dhulka Jolan la yidhaahdo ee Suuriya ay Israa'iil ka haysato, magaalada Iilaad la yidhaahdo. Wixii oo dhan caawa way holcayaan oo gantaale iyo qaraxyo ayaa laga maqlayaa. Dadka Israa'iiliyiinta waxay kala garan laayihiin gantaalaha difaaca ah ee ay ridayso Israa'iil iyo kuwa soo dhacaya, lama kala yaqaano. Hawadii oo dhan waxaa ka socda bug iyo qab iyo boc ayaa ka yeeraysa meel kasta. Idaacadaha Israa'iil iyo telefishinada waxay ku celcelinayaan: qof kasta meeshii ugu dhow ee goda ha galo.
Wax baabuuroo socda ma leh. Aidituso haddaba mid ka mid ah weeraradii la soo qaaday. Waxaa ugu daran oo yaab leh oo warbixinada ku jira, diyaaradaha Iiraan ee droniska ah waxay ku soo gaari doonaan Israa'iil 9 saacadoodaa la dhahay. Hadda 3 saacadood ku dhowaad way baxday. Qaar waxay leeyihiin waxay ku iman doonaan 6 saac ayaa u yar diyaaradaha, 9 ilaa 6 saacadood. Waana noocii ugu khatarsanaa diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay samayso. Waxaa ku jira qaar aysanba iibinin oo Ruushka dhowr jeer uu weydiistay oo aysan meel kale lagu isticmaalin. Marka waxaa leeyahay awal mara waaye weeraro Iiraan dhulkeeda ka soo baxa oo Israa'iil lagu soo qaado. Awal Israa'iil iyo Iiraan waxay meelo kale isku haysteen, awlaadeeda iyo waxa kan iyo meelahaasaa loo diri jiray. Hadda maamadiyaa soo gashaa laleeyahay dagaalka, Iiraan ayaa dagaalkii bilowday. Waayahay, sheekada cajiibka ah ee khabiirka militariga ee telefishinka Aljaziira aan hore idinkugu sheegay, Xaatim Alfallaaxi oo xaarisul jamhuurigii Ciraaq ka tirsanaa, wuxuu leeyahay diyaaradahu intaysan imaanin Iiraan oo jidka kusoo jiraan ayaa waxaa bilowday gantaalo iyo dronis kale oo meel hoose ka soo baxay Ciraaq iyo Xisbullah iyo wixii oo dhanaa ridaaya. Sababtu marka waxay leeyihiin waxaa la rabaa in la daaliyo hanaanka difaaca Israa'iil, iyagoo nafta hayso oo caawa dhan bug iyo baq ku hayay inay diyaaradaha saacada kadib imaadaan. Waxaa sidoo kale wariyaha telefishinka Aljaziira ee kasoo warama Pentagonka uu leeyahay saraakiil Maraykana waxay sheegeen inay diyaaradihii Iiraan ay soo riday qaar ka mid ah Maraykanka iyo xulufadiisii ay ka hortageen oo qaar ay qarxiyeen. Inkastoo diyaaraduhu tiro badan yihiin, qaar badanna way soo dhaafeen. Israa'iilna waray soo saartay, waxay tiri qaar badan ayaan ka hortagnay. Afhayeenka militariga Israa'iil oo isaguna goordhow hadlay wuxuu sheegay in gantaalo ay ku jiraan waaweyn ay soo dhaceen. Marka hawsha halkaasee maraysaa. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu sida ay tahay iyo telefishinka Aljaziira oo ka hadlaya arrintan.
على الشاشة من أجواء العراق.
ولا تبالي، اضرب يا مهدي روح.
طبعا المعلومات، وفق المعلومات قبل قليل، المسيرات الإيرانية جرى اعتراضها في
Waa tahay, marka waa gantaalo hawada Talaabiib iyo Qudus iyo meel walba lagula dagaalamayo. Waxay yihiin ilaa hadda lama garanayo. Dhulkii oo dhan baa gantaalo iyo weerar Israa'iil ku ah. Maraykanku hanjabaad kale ku celiyeen, waxay yidhaahdeen dagaalka qaybaa ka nahay, waana ku jirnaa. Iiraanna wasiirkeeda gaashaandhiggaa hadlay, wuxuu yidhi dowladdii Carbeed ee isku dayda inay Israa'iil u hiiliso oo dhulkeedana laka soo weeraro, iyadana dagaalka way ku jirtaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee warbaahinta ay qoreen sheekadan haddaan idiin dulmaro, waxa ay Aljaziira ka qortay dhowr sheeko oo arrintan ku saabsan saacado isxigxigay. Haddaba warkii ugu dambeeya Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay u digeen Maraykanka laftirkiisa. Waxay yidhaahdeen haddaad isku soo gasho dagaalka, waxaa la weyn doonaa saldhigyadaada gobolka ku yaalla. Haddaba waxay sidoo kale Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, iyaduna ay sheegaysaa ciidamadeennu waa diyaar inay difaacaan Israa'iil, wax kasta ha nagu qaadato, waa difaacaynaa. Maraykanka saasuu leeyahay. Dhanka kale wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa isaguna wuxuu u digay Israa'iil. Wuxuu sheegay hadday isku daydo Israa'iil inay mar kale weeraro ku soo qaado Iiraan, xaaladdu inta ay hadda tahay inay faraha kasii bixi doonto. Dhanka kale ciidamada badda ee Faransiiska ee jooga gobolka Khaliijka waxay sheegeen in ciidankoodu ay qayb ka noqon doonaan difaaca Israa'iil oo ay difaaci doonaan. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka waddanka Urdun ay la dagaalamayaan diyaarado daroon ah oo Iiraan ka yimid oo hadda soo gaaray waddanka Urdun dushiisa. Marka Iiraanna waxay u hanjabtay dowlad kasta oo isku dayda diyaaradaheeda inay ka hor istaagto Iiraan ee Israa'iil inay iyaduna la mid tahay Israa'iil.
Warbixinada Aljaziira weli way socdaan, waa isdabajoog. Waxay kaloo leeyihiin Aljaziira, dhawaqa digniinta ayaa laga maqlayaa meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Magaalooyin dhowr ah ayay weeraradu ka socdaan. Waxaa la sheegay inay ka socdaan deegaanka la yidhaahdo Jaliilul Aclaa oo Xisbullah ay gantaalo iyo daroon ku weerarayso. Waxaa la weerarayaa magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabc, magaalada la yidhaahdo Naqab Wasahal Asaaxili iyo Xayfa, Talaabiib caasimadii way ku jirtaa, iyo meesha la yidhaahdo Albaxru Lmayit magaalada la yidhaahdo, iyo weliba magaalada barakaysan ee Qudus iyadana waa la weerarayaa oo gantaalo ayaa laga maqlayaa, maadaama xarumihii dowladda Israa'iil loo soo raray Qudus oo baarlamaankeedii iyo golihii wasiirada iyo wax walba ay xarumo ku leeyihiin. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in Maraykanka iyo dowlado Carbeed ay iska kaashanayaan in laga hortago diyaaradaha daroonka ee Iiraan. Haddaba kanaalka la yidhaahdo Kan ee Israa'iil telefishinka ayaa goordhow wuxuu sii daayey in Maraykanka iyo dowlado Carbeed ay ka qayb qaateen in la soo rido qaar ka mid ah diyaaradihii daroonka ahaa ee ay soo riday Iiraan, inkastoo dowladahaas aan la sheegin kuwa ay yihiin, laakiin waxaa laga baqayaa dagaalku inuu saameyn weyn ku yeesho. Bogga uu leeyahay masjidka xaramka ayaa lagu soo qoray in Ilaahay uu badbaadiyo labada xaram, in muslimiintu ay soo duceeyaan. Iyadana waa warbixin kale oo la daabacay. Mas-uul Israa'iili ah wuxuu sheegay in ay ku howlan yihiin difaacyada Israa'iil difaaca gantaalo iyo drones aan ahayn kuwa Iiraan oo mashquulinaya, waxaana laga baqayaa saacadaha soo socda in diyaaradaha Iiraan ay fursad u helaan inay meelo badan oo Israa'iila ay duqeeyaan. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay inay ka hor tagtay qaar ka mid a diyaaradaha daroonka ah ee ku soo dhowaaday hawadeeda oo markaa ay qaar soo riday. Haddaba wariyaasha Aljaziira waxay sheegayaan in qaraxyo laga maqlayo magaalada Talaabiib, inkastoo dowladdu aysan faahfaahinin inay yihiin gantaalo soo dhacay ama daroon soo dhacay oo wax garaacay iyo in gantaalihii iyaga ay ridayeen ay tahay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa dowlado badan oo gobolka ah waxay ku dhawaaqeen in hawada waddankoodu ay xiran tahay oo diyaaradihii rakaabka ahaa ee socday aysan soo mari karin. Gobolka Khaliijka oo dhan diyaaradaha rakaabka ah way ka wareegteen. Sida sawirkan aa ka arkaysaan, waxuu noqday gobolka Bariga Dhexe meel dagaal. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxa ay ka dalbanayaan oo ay ku celcelinayaan dadka inay galaan godadka iyo meelaha ugu dhow ee ay ku badbaadi karaan. Washington waxay ka codsatay Talaabiib inay ka wada hadlaan weerarka rogaal celinta ee Iiraan ay ku qaadi karaan. Dhanka kale, waddanka Ingiriiska, magaalada London, dowladdu waxay sheegtay inay ugu baaqayso Iiraan inay joojiso gobolka waxyaabaha ay ka wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, David Cameron, ayaa goordhow isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay inay joojiso waxa ay ka qarxisay gobolka oo ay ka hortagto. Israa'iil dhanka kale waxaa la sheegayaa in saldhigyo military oo ay ku leedahay buuraleyda Golan in halkaa qaraxyo laga maqlay. Dhanka kale, dowladda Urdun ayaa iyaduna waxay sheegtay inaysan u ogoleen hawadeeda in diyaarado wax dhibaataynaya ay soo dulmaraan, laakiin waxaa leeyahay waxay ka qaban karta ma leh. Waxay leedahay Jaziira, diyaaradihii in badan oo ka mid ah way soo gudbeen. Haddaba waxaa la sheegayaa Iiraan inay bartilmaamaysanayso oo diyaaradaheedu ay ku wajahan yihiin saldhigyada militariga Israa'iil. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa koonfurta Lubnaan in Xisbullah ay ka soo rideen boqolaal sawaariikh ah iyo diyaarado daroon ah. Haddaba Yemen waxaa la sheegayaa iyaduna inay soo rideen Xuutiyiinta diyaarado daroon ah oo ku wajahan magaalada Iilaad. Haddaba diyaaradaha waddanka Britain ayaa waxaa la sheegayaa iyaguna inay kaceen kuwii joogay gobolka Bariga Dhexe si ay bal iyaguna Maraykanka iyo Israa'iil uga caawiyaan iyo Faransiiska diyaaradahan tirada badan ee Iiraan ay soo fasaxday in intaysan Israa'iil gaarin wixii ay ka hortegi karaan oo ay soo ridi karaan oo ay soo ridaan.
Haddaba waxay sheegtay Washington, war gordhow soo baxay, Iiraan waxyaabaha ay soo riday ama diyaaradaha ay soo riday waa xaddhaafay dheheen. Shabakadda la yidhaahdo ABC ee Maraykanka waxay tidhi 400 ilaa 500 oo diyaaradood ayay Iiraan iyo awlaaddeedu ku soo weerareen caawa Israa'iil. Waa tahay, warbixinadaas aan idiin dul maray dhammaantood waa wixii hadda soo dhacay. Kulli saasay u socdaan xaaladdu. Markaa waxaa laga baqayaa inay faraha ka baxdo. Sheekada yaab kale waxay tahay oo aad looga argagaxayo, dowladaha Carbeed ee Israa'iil difaacaya ee ka hortegaya diyaaradaha Iiraan iyaga uma socdaan, Israa'iilay u socdaan. Marka Iiraan horay ugu hanjabtay, waxay tidhi: "Idinka iska dhaafa, xataa hadduu Maraykan gudihiina naga soo weeraro oo aad la hadli weysaan, wixii idinku dhaco waa arki doontaan." Haddaba waxa Sacuudiga xaramka uu leeyahay ha la soo duceeyo, xaaladdu meel xunay maraysaa. Marka dad fara badan oo cimro u jooga halkaas oo muslimiina oo rabay inay guryahoodii ku laabtaan, ayagana kollay walwal fara badan baa haya. Waa la qaybsanaynaa dadka muslimiinta ah in Ilaahay uu nin walba gurigiisa ku celiyo, sababtoo ah majaal jawiga dowlado badanaa la xiray. Majaal jawiga waxaa la yidhahdaa hawada diyaarad soo geli karta male, qolo walba way baqaysaa. Marka diyaaradihii waa la wada cancel gareeyey, qaar badan way wareegteen, qaar badan dhibaataa ku dhacday, mushkiladaasaa jirta. Wixii cusub waan isla soconaynaa. Haddii diyaaradaha Iiraan oo la sugayo sida arooskii oo kale haddii ay yimaadaan, waa arki doonnaa wixii soo kordha. Xaaladdu mar walba marka ka dambaysa halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Intan waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey intii aynu kala maqanayn barnaamijkeennii hore iyo dhammaan wararkan aan idiin soo gudbiyo. Kulligood waa warar deg deg ah oo hadda dhacaya, saacad kasta wax walbaa isbedeli kara. Goor dhoweyd wariyaha Aljaziira waddanka Israa'iil waxa uu sheegayaa, Ilyaas Karaam ninka la leeyahay, waxaa laga baqayaa gantaalo iyaguna Israa'iil inay ridaan oo ay ku jawaabaan oo ay Iiraan waxyeeleeyaan. Dhanka kale, ergada Iiraan u joogta Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id qabatay oo war soo saartay. Waxay tidhi: "Annaga xisaabteenu intaanay ku eg tahay, diyaaradahaas waxay ay geysan karaan ha geystaan, aargoosigeena waa intaas, wax kale ma soo direyno. Laakiin hadday isku dayaan Maraykan iyo Israa'iil inay jawaab ka bixiyaan jawaabteenna, wax la ysu reebanaa malay dheheen, wax kasta waa ridaynaa." Hadda saasaaba ku naxariisanay oo dhowr boqol oo diyaaradood aan dirnay, hal mar aan 1000 soo fasaxayna, shimbiro bayaa shimbiro. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Hala ducaysto, xaaladdu way sii xumaanaysaa marba marka ka dambaysa. Ilaahay khayr ha keeno. Gaza waa la iska ilooba caawa. Aljaziira waxaa saaran markooda Israa'iiliyiin kala ordaya iyo wiish yeeraya iyo wax badanay nagta ka geliyeen Gaza, caawa iyagay haysataa. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Goordhowna waa soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Wixii wararee soo kordhay ayaan idiin soo ururin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.